Halkan oo ah garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, saaka waxaa ka dhacay dhoolatus ballaaran oo ay soo bandhigeen xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha hoostaga iyo arday ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland, kuwaas oo isu diyaarinayay munaasabadda 18-ka Mey. Waxaa halkaasi xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha hoostaga ay kusoo bandhigeen ciyaaro cajiib ah, halka ardayduna gaardis iyo dhoolatus carbisa ay ku mareen garoonka Hargeysa Stadium. Waxaana halkani kormeer ku yimi guddida heer qaran ee qaabilsan 18-ka Mey, iyagoo ku horgalay qaabka ay carbiskaasi u marayeen. Markii ay soo dhammaatay, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda 18-ka Mey.
Waxaynu joognaa stadiumkii, waa maalin taariikhiya. Waxaan isku diyaarinaynaa waa xuskii 18-ka May. Waa maalintii aan dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna ee 18-ka May baan isku diyaarinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda horumarinta, wasaaradda waxbarashada, labada wasaaradood ee maanta halkan ku soo bandhigayay cududooda. Labadaba waan u mahad celinayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay ee maraysay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa guddidii qabanqaabada 18-ka May ee heer qaran oo saakayna soo booqday oo eegayey diyaargarowga labada wasaaradood qaabka ay uga qayb qaadan doonaan xuska 18-ka May. Iyagana waa halkan uga mahad celinaya dhammaantoodba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay. Hadal badani ma yaallo. Ujeedka maanta aan iskugu soo baxnay waa diyaargarowgaasuun. Waxaan insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu nabadgelyo noogu dhaco si wanaagsan sanadkaas, sanadkiisana inaa Ilaahayna gaadhsiiyo innaka oo aqoonsi haysanno oo dal la aqoonsan yahay oo adduunka laga aqoonsan yahay ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalmihii u dambeeyey ee diyaargarowga 18-ka Mey oo ah maalin ku suntan dibi soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin runtii quluubta qof kasta oo Somalilandana ku weyn, qof kasta oo waddaniya oo dareemaya waddaniyad dhab ah ku weyn. Waxaan halkan maanta wasaaradda waxbarashada ahaan aanu keennan ku soo bandhignay ku dhowaad 500 oo arday oo diriiskoodii xidhan oo qurux badan oo diyaar ah. Runtii ay ku dheehnayd waddaniyad iyo jacaylka ay u qabaan inay xusaan ama ay jeclaystaan inay maxayday cuduudda Jamhuuriyadda Somaliland muujiyaan oo qulubtooda ficil waxa ku jira ay ku muujiyaan. Waxaa nagu soo booqday halkan guddidii heer qaran ee qabanqaabada 18-ka Mey oo wasiir isugu jira iyo guddiyo kala duwan oo arrimaha bulshada ka socda. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay qof kasta oo reer Somaliland ah, gobol kasta oo uu joogo, degmo kasta oo uu joogo, magaalo kasta oo uu joogo, halkiisa ha ku muujiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaan Somaliland ayaa si weyn waxaa looga diyaar garoobayaa munaasabadda 18-ka Mey ee sanad gurada 34aad ee markii Somaliland qarannimadeeda dib ula soo noqotay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.